Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi Aadan, oo wareysi gaar ah CITV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba uu sheegay intuusu qayb galay shir ku hadalaya arrimo ciidamada tayeyntii tababarada ciidamada badda Soomaaliya oo ka dhihi magaalada Muqdisho. Waliba sidoo kale uu sheegay inta bado dalka Soomaaliya iyo hadda dayacanyin, isla markaasina la baahanya inta la sameeyo ciidamo dheeraad ah oo ilaaliya xeebo dalka. Waliba kale uu sheegay inta Koonfur Galbeed ahaan ciidamadaas ninka jaran oo markaasi lan tababaro doona Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ilaa iyo 400 ciidamo askari ah oo fariisamadii iyo naqdi doonta marka Baraaw iyo meelo kale oo kumid ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Jiray isla kulan ku horeeyay oo 30-ka bilo una meelo ku qayb galnay oo ilaa iyo 8 bilo dareeray oo ka saabsanaya usuuna maritime security. Barnaamijkun la yiraahdo maritime security waa ciidamada oo ilaalada xeebo. Sida isin la socotaan, dayacanyiin xeebo Soomaaliya oo wal ilaale ama le oo maraakiibta oo kalluumaysiga sharci darrada, sidoo kale shabaabka iyo nimanka argagixisada ee wala fadaayahaas ku kula degaayaan. Sidoo kale sida isin la dareertaan, doonyi iyo wala suubsadeen oo ciidamo iyo ka weerarayaan maraakiibta oo maraasa xeebo dhow. Sidoo kale wayba la dareertana inay oo bili todobaad iyo gudaantiyo iyo bilowshee way la raay inay weerareen markab xataa sahay un wadi ciidamada AMISOM duleedka dekeda Baraawe. Marka khataroogaas iyo silanku horseeda kulamadaas nimanka EUCAP, barnaamijkan qoladun la eraw, yaa in badan dowlad goboleedyada kula hadaleen iyo wasaarado amniga, marka sidii ninku caawiya fadi. Marka hadda base-kii guud ee ciidamada ilaalada badda ee Muqdisho ka dhisahay, sidoo kale way la dhisay dowlad goboleedyadana baseski shokii Baraawe, xaruntii ciidamada badda oo lahaayeen la dhisay. Phase one una wayba gudbisanay oo hadda oo codsigaana ayaa 600 booliis oo ciidamada badda aan tababaran iyo qalabsho ini una helna. Sidoo kale ini barala ninka dhisa Baraawe, Jaziira iyo Marka oo ciidamadaas booliiska ilaalada xeebo ku howlgalayaan oo se xeebogaas ammaansho oo dadkii kalluumaysatadana dhibaatada aan kula kulangna oo unku horseedaan nimankaas oo isticmaalahay xeebogaas oo ciidamada iyo dadka ajanabiga ah kula degaw sidii lanku horseedo fadi. Marka barnaamijyadiina waa isla afgarodi, insha Allahu. Marka muddooyinka inka dhow iyana jawaab rasmi ah ku sugaan iyo baleenkii inay oo approvalki nin saaran EUCAP oo howligii la bilaabo iyo ciidamadii booliiskii badda si lan tababara, qalabshoona lan sii, base-kii Baraawana lan dhisa oo ciidamada badda.
Cabdullaahi Maxamuud Shaah Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.